Saaxiibkayga oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo kelmad iyo laba raba inuu yidhaahdo.
Ayuub ayaa live soo geli doona, asxaabta. Kabtan Ayuub ayaa live.
Walaalow Ayuub, may maqashaa? La hadal, dadku waa ku maqlayaan, bal tijaabi codkayga. Aamusa.
Aad salaan sare, gacan saraan kuu qaaday. Aamiin. Aad iyo aad, gudoomiyey, campaignkaaga iyo garabkaa nagu siisay dee ma lagu soo koobi kara, ma jiro. Marka wakti fogna way ku tahay waktigan. Waa Ilaahay ku barakeeye heliyeyga, nolow niyohow, qalas qalas dhalaata. Ilaahay ku barakeeye, nolow.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigana
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! War farxad leh. Beri 10-ka subaxnimo waxaa aeroboorka Garowe ka soo degi doona madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu wehelinayo madaxweynihii hore asna qaranka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa beri, reer Garowow, inaad Farmaajo dare, Farmaajihii lalahaa Muqdisho nooga baxa, Farmaajihii lalahaa tuuladaadi ku laabo, Farmaajihii lalahaa ma magaalaad leedahay, tuuladaadi baa ku laabanaysaaye. Farmaajihii waxaan rabaa berri in la dareensiiyo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo qofka uu yahay iyo magaalada uu leeyahay. Reer Garow waan la hadlayaa, fariinteeda isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa safarka maalinka berri ah uu ku tegi doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulka Puntland, dhul udug, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa safar ku weheliya madaxweynihii hore qaranka asaguna, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasaa laga sugayaa berri qaabka loo soo dhaweynayana. Anna waa ka dardaarmaya, anna waa ka dardaarmaya, idina waa iska garan kadhaan, waa iska garan kadhaan, waa iska garan kadhaan. Barnaamijkaasi shargalaya sii gudbiya. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa ka mid a doorashadii xalay ka dhacday Ohio oo aad falanqayn fiican ka sugaysaan. Daaroodkii waxaa la iscaayaya, arkaya isku jaarabutaynaya, ayaga shunshuur baa noqoteen, shunshuur. Waxbaa idinka oranaya marka doorashada waa idin falanqaynaya, saddex cadan waa idinkugu falanqaynaya iyo sida wax u dhaceen. Ohio baan ku hormarayaa. Xalay waxaa soo baxay shan matalaad ama xildhibaan ayaa xalay ka soo baxay Columbus, Ohio. Saddex ka mid ah waa Mareexaan, laba ka midana waa Majeerteen. Way kala sarreeyaan oo qaybna degmooyin ka soo baxeen, qaybna state ka soo baxeen. Labada Majeerteen oo Ismaaciil ka mid yahay iyo gabadhu waxay ka soo baxeen stateka. Saddexdan Mareexaanna waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo degmada, degmooyinka. Marka waxaa rabaa su-aal la isweydiiyaa rabaa. Soomaalidu Soomaali waa la wada yahay, qabaa'ilna Alla waa naga dhigay, Daarood waa la wada yahay. Waa qabiilku siisa, qabiilka waxa la yidhahdaa waa basal, basal wey. Fariintaas gaarsiiye. Markii la yidhahdo Columbus, Ohio la joogo, adoo marka xagga Soomaalida marka la joogo, Soomaalida adoo Caabud Waaq jooga ama Gada jooga kama duwana sida xaqiiqda ah. Sida lambarka koowaad ee Soomaalidu waa Mareexaan markii Columbus, Ohio la joogo. Lambarka labaadna waa reerka la yidhahdo Dhulbahanti. Lambarka saddexaadna waa reerka la yidhahdo Ogaadeen. Afar markii la gaaro, afar bay soo gelayaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishishay. Lambar afartay soo gelayaan. Xaqiiqda rabaa moogta. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen xagga iska dhig. Ninkaas cidda la soo baxday baan idiin sheegaya anu, cidda la soo baxday baan idiin sheegaya. Markii horta Soomaaliya ama Daarood la yidhaahdo, laba reer baa la soo baxay ninkaa. Awoodda dee sheegaya, laba reer ama saddex reer, saddex reer baa awoodda duldhigay. Dhulbahanta reerka la yidhaahdo waa Ismaaciile, Ogaadeen reerka la yidhaahdo iyo Warsangeli reerka la yidhaahdo. Saddexdaasi awoodooda waa saareen ninkaas. Kuwa xaakii ku badan oo Dhulbahantaha u tuubaraacayo si kaloo Dhulbahanta u caayaan garan waaye. Dhulbahante Ismaaciil anigu saaxiibkay wey, annagaan is wareysanay. Gabdhaha dahabkiisa ugaday, dahabkooda u gaday waa Dhulbahante. Dhulbahante yaan la aflagaadayn, Dhulbahante yaan meel looga dhicin. Dhulbahante midda kale, hadday hadda diini taageeraan, waa laba wiiloo Daaroode. Maxaa sababta loo caayaya? Maxay tahay? Waa dhaqan xumo. Waxaani day waa siyaasad. Laba noo ilma adeedaa tartamaya, hadba kii aad is leedahay waxtar buu leeyahay baad raacaysaa. Aniga Ayuub ahaan munaafiq maahay. Anoo oday Daarooda, anoo Daarood madaxiisa u sarreeyo la salaaxa oo la yaqaano caan canalay, haddana waxaan taageerayay Ismaaciil. Wallahi suma wallahi, qabiil kuma taageeray, Majeerteen kuma taageeray, Bahal kuma taageeray, laakiin waxaan ku taageerayay kow Ismaaciil shaksi ahaan nin aan isnaqaano, saaxiib nahay. Labo, saaxiibtinimada xagga iga dhig, saaxiibtinimada xagga iga dhig. Waxqabad baan ku taageeray. Waxqabadka marka muxuu yahay? Anu Maraykan ma degani, carruur la ii waardiyeyn mayo, ciyaal igama degana, ehelkay ha deganaadaan, laakiin shaksiyan waxqabadkaan ku taageeraya waxa weye, Ismaaciil maalin aan u baahnaa buu i garab istaag. Goormay ahayd maalintaas, mataqaanaa? Waxay ahayd maalintii lalahaa Laascaano madaafiicda ku socotay, lalahaa Laascaano argagixisaa joogta, ba isagoo xildhibaan Maraykan ah intuu diyaarad raacay oo Garow ka degay. Garow markuu ka degay buu wuxuu soo maray dhulka. Weliba ogow oo ninkii xilligaa garanayaa garanayee, waddada Garoweyda Laascaano ma furnayn, waxaa la marayay Qarda Jeex baa la marayay. Halkaas intuu soo maray oo Laascaano madfac ku socda dhex istaagay, oo isbitaalada la sawirnaa, oo dhaawaca soo sawiray, oo sawirka dhaqaalaha iyo waxa uu ku bixinayay iska badaa, wax kasta waxa iga qaalisanaa sawirka ay bixinaysay meeshii ay lahaayeen argagixisaa joogta, in xildhibaan Maraykana dhex taagan oo leeyahay, "War anaa jooga, argagixisa ma joogto, dad walaalahayaa jooga, gurigaygi weeye," buu ka dhex lahaa Laascaano taalada shuhadada wakaa isagoo taagan. Maalintaasaan ilaawi waayey oo aan ku taageeray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Diinina aan oga hayli. Diini waa nin dhalinyaraa, waa in adeerkay, aqoonna sumaanu lahayn, hiilka noocaasana nin igashtay muusan ahayn. Qaabkaasa anuu ku taageeraya waxe, laakiin laba wiilo ilmo adeera waxa la yidhahda hebel baa hebel raacay, reebel reebel bay raaceen. Waxaase xalay aniga waxaas dhan igala qurux badnaa. Waxaan arkayay saaxiibkii Cali Yara Cali, wiilkii Naasir ahaa, Naasir Warsame ee aan Minnesota ka soo caydhsaday, oo waxaan arkaya ku haya hala doorto Diini, hala doorto. Asagu kama aha Diini jacayl, kama aha baali, kama ahee. Wuxuu isleeyahay Ayuub baa Minnesota kaa soo caydhsadayo, kana waa Majeerteena, Majeerteen ahaan kan u dil buu isleeyahay. Marka mar haddii Daaroodow aad tartamaysaan idinku oo Ohio ku tartamaysaan, raggii aanu isxifaalayn jirnay ee ayaga ahaana ay idinkala taageerayaan, guusha idinkaga weyn maxay tahay? Naclaa shaydaan ku guusha idinkaga weyn maxay tahay? Inkastoo dad Soomaaliyeed yihiin, codaynayeen, u gafimayo, laakiin xifaaladooda, xifaalada rag baa loo yahay, waa isxifaalaynaynaayo, raggaan xifaala naga dhexaysa, Cabdiqaadir Boos iyo raggii lahaa xifaala naga dhexaysa. Marka haddii hadda aniga caawa, marka aniga Cabaas Madani aan tartamayno, ama aniga iyo ninka la yidhaahdo bahalka aan tartamayno, haddii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Boos iyo ii sacbinayaan oo labadeena kala taageerayaan, haddii maxaa ku dhan ku dhan. Marka taasna waa aniga xifaaladaydi weeye. Awiye waa tolkay, waa saaxiibaday, waa dadkaan aad isku xifaalayno, xumaaniga ma aha. Laakiin Naasir yaa arkayay oo caradii waxay ka tuurdhay Xamar. Marka waxaan leeyahay, xaqiiqdu waxa weeye, markaad joogtid meesha la yidhaahdo Ohio ee Soomaalida degan, Harti oo dhan isku qaad, Harti oo dhan maxay war Soomaalida kale oo dhan iyo Wardhac baa isleeg baa isleekaani ama Wardhac baa badnaanaysa. Xaqiiqda idin sheegaya, Ohio waa gobol Mareexaan marka Soomaalida laga eego. Marka qaabkee Ismaaciil oga guulaysta waa idin faahfaahinaya. Ohio waa markii Soomaalida la yidhaahdo Mareexaan baa ugu tira badan. Lambar 2 waxaa soo ah reerka la yidhahdo Dhulbahanti. Lambar 3 waxaa soo ah Ogaadeen. Lambar 4 bay soo gelayaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishishe, iyo lambar 4 bay soo gelayaan. Xaqii baa la rabaa moogta. Ninkaas marka Soomaali hadduu cod ka helayna, Majeerteenka iyo Warsangeli iyo Dishishu meeshaan waxay ku yihiin minority bay ku yihiin. Maaha meesha Minnesota, runtaa fiican moogta, minority bay ku yihiin. Codka Soomaalida uu helay ee awoodda leh waxa weeye Dhulbahante iyo haddii Alla ku rooyahay iyo Ogaadeen. Anigu saaxiib baan nahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil. War beenana ma sheego. Gabdho dahabkooda u xaraashay, dahabkooda gabdhihii xaraashayay Dhulbahantay ahaayeen. Marka Dhulbahanta yaan la aflagaadayn ninkii. Midda kale, aflagaadada ma nin hadday xataa kulligood Diini u codeeyaan, Diini waa nin in adeerkooda urur Soomaaliya u codeeyeen, maxaa idinka qalday ninka? Aflagaadada waa ceeb. Daarood landheereeye inaad tartataan waa ayadaa guula, dadkuna idin sacbiyo, taa ku qanaca. Marka ha noqonina bahalkii. Taasi waa midaas. Ismaaciil marka waxaa guusha siiyey aan ii sheegaya. Marka Ismaaciil waxaa guusha siiyey, kama laandheereysnay ninkaane. Ismaaciil markii la yidhaahdo, markii meesha laga tartamayo, Soomaalida meesha degan waxa laga yaabaa 2000 inay tahay, 2000 inay tahay dhici karta, dadka kalena ay 10,000 yihiin.
Ismaaciil waxa uu ka gadmay dadkii caddaanka ahaa buu ka gadmay. Dadkan caddaanka ahay nin lawyer soo ahaa buu ahaa, soo shaqeeyey buu ahaa, ay garanayaan, caan caan dhalaya, ma garanaysaa, ee aada loo garanayo, doodaha abqari ah, waxqabadkiisa hal sano 2 sano soo ahaa, muxuu ahaa, xildhibaan soo ahaa, waxqabadkiisa ay arkeen, caddaanka codka siinayay. Wax meesha uu ku dilay ninkaana waa dadka caddaanka. Soomaalida markii la yidhaahdo, Diini baa uga cod badnaa, sababtoo ah meesha Mareexaan oo dhan baa Diini codka siinayay. Mareexaan iyo Soomaalida kalena Mareexaan baa tira badan, taa ogaada. Marka halkaa caddaankaa ayuu kaga badshay ninkaas oo kan caddaanka galaagalla kuma lahayn. Midda kale, xisbiga Dimuqraadiga kama haysan endorsement, kama haysan oo taageero xisbiga Dimuqraadiga ma usan haysan, si personal ah ayuu u tartamay. Ninkaana xisbiga Dimuqraadiga ku tartamay. Gaaladuna waxay fiirinayaan warqadda xisbiga yaa ku jira, waxaa ku jira ninkaan, ninkaanay dooranayaan. Ninkaani personal wey, ninkaana xisbigaa wata. Wixii ninkaan dembi uu geysto ama ka khaldama ninka la yidhaahdo Ismaaciil, xisbi loo raacdu leeyahy, laakiin ninkaan waa qof shaksi keligiisa wey. Xisbigooda Dimuqraadiga bay u codayeen caddaanku. Marka saasuu codka aqlabiyadda ku helay, iyo isagoo galaangal lahaa, nin waddankan 2 sana soo xukumayay ahaa, dhex galay ahaa, lawyer u ahaa, aad u dhex yaqaana. Wixii Soomaalidana ilaa 500 oo ogaadeen reerka la yidhahdo waa awooday hayeen Ismaaciil bay duldhigeen. Saalaan siinay xalay meesha aan ka khudbaynaynay Jigjiga Mall, Ogaadeen baa leh. Wixii laga cunayey iyo dadka wixii casuumay iyo xalfadda intaa leeg wiilal Ogaadeenaa qabtay oo aan hal sinti uusan siin Ismaaciil oo awooddooda ku bixinaya iyagu. Marka Ismaaciil Majeerteena ma hoos saarin, heblaayo kale ma hoos saarin, labadiisa xiniyood iyo saaxiibadii iyo dadkiisu baa soo saaray iyo caddaankaasoo galaanka la samaystay. Marka yaan tolka lacaayin, yaan la aflagaadeyn. Halkan raggii awoodda geliyey ee labada bilood aan seexan oo ka mid ahaa Generaal Cornel Cabdiwaaxid waa salaamaya. Waxaan ku leeyahay miraheedii waa guratay, awooddaa gelisayna saaxiibka waxaan maynayaa maanta miraheedii waad la guranaysaa oo hoos saadhay. Cabdiwaaxid wallahi 2 bilood ninkaasi inuu hurdo geeyo umaymay, habeen alla kale annagaa soo caynay oo orod buu ku jiray, waraaqu daabacayay, tollaayaas ku yidhi. Taas marka waa halkaas, waa idiin faahfaahiyey xaqiiqada. Ohaayana ma aha meel haddii Soomaali la yidhaahdo aad Mareexaan kula tami kardhaan, ma jirteen, balse caddaankaa idin ligday la dhinac dhinac idinkugu tuuray. Waa caddaanka, caddaan la hadalkana waa laisdheeriya. Marka halkaas way baashu, yaan lis aflagadan, yaan sacayn laba nool maad tintay. Goolna waxaa idinkugu filan in maanta Naasir iyo ay idin kala sacbinayaan, Diini baan taageernay, Cabdiqaadir Boos iyo ay Diini iyo kala taageerayaan Ismaaciil. Wax marka xifaabtankayga loo tago weeye, laakiin Soomaalinimadu waa wax qurux badan, waan soo dhaweynaya. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Qodobkayga labaad dul istaagaya waxaa weeye madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka degaya beri 10-ka subaxnimo meesha la yidhaahdo caasimadda Garowe. Reer Garowe iyo reer Puntland ba fariin baan u dirayaa, fariintaydan isgaarsiiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda la socoto ka mid yahay madaxweynihii hore qaranka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kala ballamaya. Berri waa inay Garowe dhaqaaqdaa, Garowe waa inay berri dhaqaaqdaa ee loo kala xiraa. Waa in la tusaa, waa in la tusaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajihii Xamar markuu kasoo degay, ariyaa Farmaajow heblaayaa naga dishay, Farmaajow Xasan lacagta ku bixinayeen in la caayo. Waa in la tusaa Farmaajihii shalay la lahaa tuuladaadii baad ku laabanaysaa, Caabud waa tuulaad degan tahay, bahash baa ku laabanaysaa, Farmaajihii la lahaa. Waa in la tusaa caasimadda Puntland iyo caasimadaha kale Daaroodba inuu isagu leeyahay. Fadlan fariintaydan gaarsii cidda ay khusayso iyo reer Puntland. Berri waa in ciidu dhaqaaqdaa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud berri loo qusgooyaa, waa in la tusaa Farmaajo inuusan tuulo ka imaane, Xamarna ku dhashay, Garowana leeyahay, Gaalkacyana leeyahay, Boosaaso leeyahay, Kismaayo leeyahay. Shanta magaalo ee ugu waaweyn Soomaaliya in Farmaajo leeyahay waa inaad tustaan. Population ugu tirada badan in Farmaajo uu ka dhashay waa inaad tustaan. Waa inaad dhoolo tus. Reer Garow waan la hadlaya, fariintayda reer Garowe ha la gaarsiiyo, ha la seexan fariintaas, luuqada ugu dira. Biri waa inaad banaanka soo wada baxdaan oo Farmaajo soo dhaweysaan. Intaasaa idin leeyahay. Madaxweynaha, labada madaxweyneba soo dhaweeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Soomaaliyeed, muwaadin ah aan garanayno, ziciim ah. Isagana waa in la soo dhaweeyaa, waa in madaxda la tusaa waddanku inuusan Muqdisho unukaale inuusan ahayn, Garowana inay leeyihiin waa in la tusaa. Reer Garowe waxay faray ficil idinma tilmaamo. Berri iyo waxaan sugayaa Garowo kala xiran oo madaxweyne Farmaajo Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo kala xiray. Xasan qalbadaa jabaysa, anaa ogay. Fariinta isgaarsiiya waa 10-ka beri ah kasoo degayaa Garowe iyo airportka Maxamed Abshir Airport ee Garowe. Taasaa inoo ballana iyo soo dhaweyntaas iyo Xasan oo qalbada la jabsho. Aad baan idin salaamaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao.